Maxaa dhacaya haddii dadku iska daayaan isticmaalka baraha bulshada? Go'aankani ma yahay mid fudud oo la qaadan karo? Shaki kuma jiro inay tahay tallaabo adag oo geesinimo u baahan. Laakiin maxaa dhacaya haddii aad joojiso isticmaalkooda si joogto ah ama wakhti kooban? Kuwani waxay ka mid yihiin waxyaabaha soo wajahaya haddii uu qofku ku dhaqaaqo tallaabadan. Welwel iyo walaac badan waa arrin dabiici ah oo qofku la kulmayo markii uu joojiyo wax uu la qabatimay ama isticmaali jiray, oo waxay la mid tahay dadka balwadda isticmaala marka ay joojiyaan ama iska daayaan. Laakiin muddo kooban kadib xaaladda qofku sidan ayay isu beddelaysaa, oo wax kasta wanaag ayay ugu muuqanayaan. Waxaa soo baxaysa kartidiisa iyo waxqabadkiisa, taasoo markii hore qarsoonayd. Tusaale ahaan, haddii uu shaqada ku qaban jiray wakhti dheer, hadda waxa ay ku qaadanaysaa wakhti aad u kooban, waayo waxa istaagay dhammaan waxyaabihii mashquulinayay sida notificationka, fariimaha iyo muuqaalada badan ee midba mid u dhiibayo. Arrinta kale ee qofku helayo marka uu joojiyo ama yareeyo isticmaalka baraha bulshada waa kalsoonidiisa oo badata, oo wuxuu joojinayaa isbarbardhigga dadka kale, taas oo si maalinle ah uga dhacda baraha bulshada. Laakiin midda kasii muhiimsan ayaa ah inuu qofku helayo hurdo ku filan, waayo baraha bulshada dadku waxay ku ridaan hurdo la'aan, taas oo keenta inaanay seexan saacado badan oo habeenkii ah. Midda u dambaysa waa carada oo yaraata iyo ka qaybgalka dagaalka ka socda baraha bulshada, kuwaas oo dadka ku diriraya ay ku dhuumaalaysanayaan shaashadaha gadaalkooda. Middani waxay ka mid tahay guulaha ugu waaweyn ee laga dhaxlo joojinta ama yareynta isticmaalka baraha bulshada. Haddii ay intaasoo faa'iida ah iyo kuwo kale oo badanba leeyihiin, ma awoodi kartaa inaad ku dhaqaaqdo ama fuliso?